Iguna aamintaan xilka madaxweynaha dalka. Waxaan barnaamijkayga siyaasadeed ku soo koobayaa tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xoojinna doonaa hay'adaha amniga qaranka, hay'adaha amniga qaranka, si ay awood buuxda ugu yeeshaan hanashada ammaanka dadka iyo dalka muddo gaaban gudaheed. Waxaan dhisayaa ciidan tayaysan, waxaan dhisayaa ciidan tayaysan oo leh tiro ku filan oy ku gutaan waajibaadkiisa qaran, isla markaasna heli doona xuquuqda iyo daryeelkooda joogtada ah. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidan ilaaliya badaha Soomaaliya oo ka hortaga burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu daldasho khayraadkeenna. Waxaan dhisayaa nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo kalsooni iyo aaminaad uu ku qabto howshiisa. Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan dhammaystirayaa dastuurka, gaarsiinayaana heer loo qaado afti qaran. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan kor u qaadayaa doorka haweenka ee ka qaybgalka hay'adaha kala duwan ee dowladnimada. Dhallinyaradu waa udubdhaxaadka dalka. Waxaan hubin doonnaa inaan u diyaarinno hoggaanka iyo horumarka dalka ee mustaqbalka fog. Waxaan cirib tirayaa musuqmaasuqa, eexda, laaluushka iyo lunsashada iyo ku takrifalka hantida qaranka Soomaaliyeed, hantida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, in la helo Soomaaliya mid ah oo dadkeeda iyo dalkuba ay midaysan yihiin.